Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogii ugu dambeeya. Haddaba waxaa cusub, waxaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa dagaalka dowlad goboleedka Puntland ay kula jirto kooxaha khawaarijta ee Daacish ee buraleyda gobolka Bari, guulaha isdabajooga ee ay soo bandhigayaan iyo jabka xooggan ee gaadhay kooxdaasi, doorka dowladda federaalku ay ku leedahay iyo sidoo kaleeto sida ay u aragto dagaalkaasi Puntland ay kooxaha khawaarijta ay kula jirto, eedo culus oo loo jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la xidhiidha inayba dagaalkaasi hagardaamaynayso oo iyadu ay si weyn uga soo horjeedo ayaan qodobkeenna koowaad ku dul istaagi doonaa. Qodobkeenna labaad, madaxda mucaaradka oo ay ugu horeeyaan madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, wasiir hore Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo digniin culus u diray dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto ganacsatada waaweyn ee gobolka Banaadir. Waxay uga digeen halis badan oo ganacsatada iyo sidoo kaleeto madaxda dowladda oo ugu horeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wadaan gobolka Banaadir. Waan dul istaagi doonaa digniintaasi iyo waxa ay salka ku hayso iyo sidoo kaleeto cawaaqib xumada ay sheegeen inay ka dhaxli doonaan. Waxaan qodobkeena ugu dambeeya ku eegi doonaa, waxaa dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey baraha bulshada si weyn u haysata in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la siinahayo warqadda Nobel Peace Prize, oo uu noqonayo madaxweynihii ugu horreeyey oo Soomaaliya oo qaato Nobel Peace Prize, warqadda nabadgeliyada adduunka in la siinahayo. Arrintaas baraha bulshada la soo geliyey. Haddaba maxaa looga gol leeyahay? Muxuu ku mutaystay Xasan in warqadaasi la siiyo? Muxuu qabtay oo nabadeeyey, iyadoo la ogsoon yahay dalkeenna inay dagaalo sokeeye meel walba ay ka socoto? Cidda soo gelisay iyo ujeeddada laga leeyahay ayaan iyadana qaadaa dhigi doonaa hadduu aan laydmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay, waxaan ogsoonayn muddo asbuuca in Puntland dagaal xoogan ay kula jirto kooxaha khawaarijta ee gobolka Bari, buuraha waaweyn ee gobolka Bari ku dhuumaalaysanaya, dhibaatada ku haya shacabka deegaankaasi muddada dheer dhibaataynayay, ee weliba ka shidaal qaatee laga taageero dhinaca maamulka Somaliland. Ilaa waa inaan raacino, waajib bay nagu tahay meesha kooxdaasi laga taageero. Kuwa samaynaya dhibaatada wada ee argagixisada iyo kuwa taageera waa isku dembi, weliba kuwa taageeraa ka dembi badane. Inaan xaqiijino waa muhiim. Kooxdaasi khawaarijta ee gobolka Bari, buuraleyda gobolka Bari dhibaatada muddada badan ku haysay, Puntland dagaaladii ugu horreeyey ee ay la gashay guulo waaweyn oo isdaba jooga ayay kasoo hoysay. Ilaahay baa garab galay oo ciidanka daraawiishta waxa weye Puntland ee mujaahidiinta Ilaahay baa garab istaagay. Guulo caalamku ka sheekeynayo, warbaahinta caalamka ay ka sheekeynayso, waxa weeye gudaha ee Soomaaliya ay ka sheekeynayso, saaxiibada Soomaaliya ay hambalyo u direen ayay horta Puntland soo hoysay. In ka badan 100 dhagarqabe oo weliba ajaanib u badan ayaa duqayntii cir iyo dhul iyo sidoo kale weerarkii ay soo qaadeen ee deegaanka ee Darjaale ay ku soo qaadeen fariisintii ciidanka Puntland ayaa horta laga laayay. Guulaha intaa dhan ee Puntland ay gaadhay, dowladda federaalku wax garabana kamayn geysanin, wax gacana kamayn geysanin, wax afoo muuqda oo lagu taageerayo Puntlandna kagamay hadal. Bale weliba waxaa soo baxaya xogo hoose oo la xidhiidha in dowladda federaalku ayba raalli ka ahayn dagaalka Puntland ay ku qaaday buraleyda gobolka Bari ee dagaalka lagula jiro khawaarijta, oo weliba ay hagardaamaynayaan oo la doonayo in la fashiliyo guulaha iyo sidoo kaleeto hore u socodka maamul goboleedka Puntland ay ka sameeyeen deegaanada khawaarijtu ay muddada dheer ku sugnaayeen ee buuraleyda gobolka Bari. Madaxda dowladdu, maadaama khilaaf xoogan uu kala dhexeeyey, waa dowladda federaalke, maamulka Puntland, xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni, waxaaba ay doonayaanba inay fashiliyaan oo ayagu raalliba kama ahaa la leeyahayba dadaalkan iyo sidoo kaleeto dagaalkan ay Puntland la gashay kooxdan khawaarijtae muddada kooban weliba ay u qabatay in khawaarijtaasi lagaga xoreynayo, oo waxay doonayaan inay hagardaameeyaan iyagoo kusoo gabanaya: annaga dowladda federaalka ayaa la rabay inaan garwadeen ka noqono, annagu Saciid Deni nagu xumaynayaa, annaga waxa weeye nala tashanin baa dagaal la galay iyo wax noocaasa oo cadiifada siyaasadeed oo u dhexeeya Saciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud darteed baa loo hagardaameynaya guulaha ciidanka daraawiishta Puntland ay ka soo hoyiyeen la dagaalanka khawaarijta buuraleyda gobolka Bari.
Waa ayaan daro inteeda la-eg. Mas-uuliyiin waaweyn ayaa xogtaasi aan ka soo xiganay oo xaqiijiyey, noo xaqiijiyey in madaxda dowladdu aysan raalli ka ahayn dagaalkaasi Saciid Cabdulaahi Deni uu kula jiro kooxda khawaarijta buuraleyda gobolka Bari. Waa ayaan daro intada leeg. Shacabka Puntland iyo sidoo kaleeto ciidamada daraawiishta ee Puntland iyagu dadaal bay muujiyeen, garab istaag badan bay waxa weeye gacmaha isqabsadeen, dadaalkoodana dee wuu muuqdaa oo beeshii caalamka iyo sidoo kale saaxiibadii Soomaaliya ayaaba u hambalyeynaya guulihii ay ka soo hoyeen muddada kooban ee khawaarijtaasi lagu laayay ee jabkaad aragtay loogu geystay. Hambalyo ayaan leeyahay, horey ha loo socdo, yaan dheg jalaq loo siina cid walba oo cadow ah, oo weliba kuwa inagu hareeraysan, tii dowladda federaalka lagu eedeynaya iyo kuwa maamulka ken kuwan SNM ee ayagaba ka shidaal qaato ee kooxahan maalgeliya, yaan dheg jalaq loo qasiinin. Reer Puntlandow, wax yar baa inii dhiban, wax yar baa inii dhiban. Isku tashada, maalkiina, xooggiina, hubkiina, wixiina iyo raganimadiina cuskada Ilaahay idinkoo tawagelaya kooxdaasi, insha Allahu tacaala inta dhibanna waad soo afjaraysaan. Taasina waa Puntland. Dhinaca kaleeto, madaxda mucaaradka Soomaaliya ayaa digniin culus u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ganacsatada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Waxay uga digeen inay joojiyaan. Horta Xasan waxay uga digeen inuu joojiyo boobka dhulka danta guud ee uu boobahayo. Ganacsatadana waxaa looga digay inaysan iibsanin. Ninkii ganacsadoo iibsadow, berito berito waa lagaa celina, ogsoonow bay dheheen, ma haysan doontida, la soco. Ninkii ku dagsado, waxa wey lacag ka baxsadow, berri waa lagaa qaadiya, la soco. Digniin culus bay u direen. Haddaba arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, boobka dowladda Xasan waxbay boobtay, waxbay boobtay, waxbay boobtay baa la leeyahay. Dhulka danta guud ee la boobay dowladdu sharci ma u leedahay iibintiisa oo dowladdu ma iibin kartaa? Haddayse iibisato, qofka ay ka iibisay dowladda dambe ka dambaysa ma ka soo celin kartaa? Waa arrimo loo baahan yahay in la isweydiiyo. Dadkan laga barakicinaya magaalada Muqdisho se maxay yihiin? Waddo saxa ma loo maray? Labaan u kala qaadaynaa, labaa loo kala qaadaya. Haddii dowladdu dhulka ay u baahato oo baahideedana ay caddayso, habraaca dastuurku ogol yahayna lasoo maro, dowladdu dhulka way iibin kartaa. Anu markaan saa ina leeyahay waan kasoo horjeedaa dadka boobka dhulka lagu hayo, waan kasoo horjeedaa. Muddada 3da sanee dowladdu ay jirto, waar boobka, war tuugada celiya dadkii lahaa baan ka mid ahay. Laakiin waxaan kala qaadaynaa boobka nooca uu yahay. Dhulkan danta guud ee la iibinayo ee ama wasaaraduhu ay leeyihiin ama dowladaha hoose ay leeyihiin, dowladdu baahi noocee ayay u qabtaa? Haddii dowladdu ay baahi u qabto, baahida ay u qabtana habraaca saxda loo baahan yahay ay soo marto oo warqadu ay soo marto hanaankii saxda ah ee loo baahnaa, dee dowladdu waxeeda iyadaa iibsanaysa, iyadaana laga rabaa goobihii lagu shaqayn lahay wasaaraduhu ay ku shaqayn lahaayeen. Marka cid ka hor istaagi kartaa ima jiro. Waa midda kale ee dhulkan hadduu ahaa dhul la degan yahay oo dad masaakiina ay deganaayeen, sidee ayay dowladdu ku qaadan kartaa oo kusoo ceshan kartaa? Ma awood baa shacabka loo adeegsan? Ma baahiyaadkooda la fiirinoo dowladda xuquuq bay ku leeyihiin? Sidee ayaa looga barakicinaya ama looga kicin karaa shacabka looga soo qaadi karaa? Dowladdu wax arrimaha lagu haystaa waxay tahay ee ugu weyn ee shacabka Soomaaliyeedna run ahaantii ay aad iyo aad ula hanfariireen, ula hanfajaceen, shacabkan baahan ee masaakiinta dhulka ay deganaayeen waxaa loo baahnaa in shacabka meel loo hagaajiyo. Dowladdu dhulka way iibin kartaa oo dhul kaloo bannaan bay dad shacaba ka soo iibin kartaa, oo ayadaa dadkan shacabka masaakiinta shacab u ah. Waxaa la rabaa in shacabkan meel loo iibiyo. Haddaan waxba la dhisi karin, xataa teendhooyin looga taago oo la yidhaahdo: "Kaalaya shacabow, haddaad guri kiraa degi kartaan guri kiraa dega, haddiina degi karin teendhooyinkaa gala." Teendhooyinkaasay dowladda awooddeeda dhulkana way u baahan tahay. Teendhooyinkaas gala ama buushashkaa gala ama kaalaya boosaskan aan ina siinay. 200 oo qoys buu ahaa ama 2000 oo qoys, 2000 oo magaalada duleedkeeda intii laga siiya la yidhaahdo nin walba waa lagu sharciyeynaya, ama hadda deg ama hadhow deg, adaa iskale dhulkaa, dowladdana banee. Laakiin waxay dadku aada iyo aad looga xanaaqay habka ay dowladdu u marayso dhulka dowladda in shacabka laga kiciyo dowladda u baahan tahay, iyadoo ay iibsan karto ama ay dhisi karto baahideeda, iyadoo weliba lagu dabaqayo sida loogu baahan yahay, waktiga loo baahan yahay, iyo sidoo kaleeto iyadoo habraaci saxda lasoo marinayo. Cid diidani oo ama diidi kartaa ima jiro. Dowladdan hadday tagta midda ka dambaysana, dee dhulka intay iibiso ayay hadday rabtaa waxaa weye dhul kale haddana wasaaradaha uga dhisaysaa, oo dowladdu iyadaa xaq u leh.
Dastuurkaa u ogol, laakiin hanaanka shacabka loo barakicinaya habeenun iyagoo hurda cagaf dabada laga gelinayo dhulkii oo waxa weeye ganacsatuun la iska siinayo, ama nin ganacsado isagoo cagaf watun intuu shacabka u imaada dhahaya dhulkan inay dowladdu isiisa iga baxa, haddaad bixi weydaanna aroortii ciidan baan inula imaano, cagaf baa inilama guryaha dumini. Arrintaa weeye arrinta la diidan yahay, dowladda lagu eedaynayo ee la diidan yahay weeye. Mucaaradkan hadda digniinta iyagu ay soo saareen, waa dhulka danta guud ee la boobaya, haddii la joojin waayo hadhow waa inaga soo celinaya. Maya, ma soo celin karto dowladdu. Hadduu habraac saxa uu dhulkan soo maro oo anigoo santaaga lagu wareejiyo, dowladda ka dambaysa ma soo celin karto, sababtoo qofkan xaq buu leeyahay, dowlad baana ka iibisay, warqadii dowladduna haysta, cid ka soo celin kartaa ma jiro. Marka mucaaradka iyaga go-aanada ay soo saareen ee ay ugu baaqayaan waa baaqun dee waxa weye ay dirayaan mooyeene, waxaa dhowta suurtogelaya ma aha. Taasna waa digniinta ay u direen Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ganacsatada waaweyn ee magaalada Muqdisho ee madaxweynaha wax la dhacaysay, wax la boobaysay, ee lacagaha ku hoos wada ee leh dhulka anigaysi kan lacagtan intaa qaado ee la gorgortamaysa. Dhinaca kaleeto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa waxaa la yidhi wuxuu qaadanayaa warqadda Nobel Peace Prize, warqadda nabadda adduunka, warqadda nabadda adduunka ayuu qaadanayaabaa la yidhi Xasan Sheekho. Dhowr iyo tobankii saaci ugu dambeeyaa si weyn loo hadalhayaa. Muxuu ku qaadanayaa Xasan oo muxuu nabdeeyey? Muxuu nabdeeyey? Bal ii sheega, muxuu nabdeeyey oo Xasan warqadda nabadda maxaa lagu siinayaa? Maamul goboleedyadii dagaal baa kala dhexeeya, oo meeshay isku arkaan ciidankii daraawiishta ee maamul goboleedyada iyo kii militariga Soomaaliya, meeshay isku arkaan way isku dilayaan, xabad baa ka dhexaysa. Dalkeennana qaba dagaal beeleedyaa meel walba ka socda, meel walba dalkeenna dagaal beeleedyaa ka socda, waa meel walba ya gobollada Soomaaliya oo dhan intooda badan dagaal beeleedyaa ka socda. Nobel Peace Prize-ka maxaa lagu siinayaa? Waxay leeyihiin khilaafkii Etoobiya iyo Soomaaliya ayuu soo afjaray. Oo Etoobiya Soomaaliya markii hore maxaa ka dhexeeyey? Maxaa ka dhexeeyey Etoobiya Soomaaliya? Etoobiya iyadaa tiri bad baan xoog ku qaadanaya, Soomaaliyana kuma qaadanaysid baa layidhi. Ma dhul dispute oo baa jiray oo muran ka dhexeeya, oo sida hadda Eritrea iyo Etoobiya oo kale oo anigaale iyo anigaale laysku haystay baa jiray? Ma dagaal kaloo soo jireen oo muddo soo socday baa jiray? Maxaa Etoobiya iyo Soomaaliya ka dhexeeyey? Wax ka dhexeeya ma jire. Soomaaliya Etoobiya soo xadgudubto, waxay tiri aniga badda waan qaadanaya, Soomaaliyana waxay tiri badda waa tayda, saad ku qaadanaysaa? Intaa un baa lagu muransanaa. Nobel Peace Prize maxaa lagu siinaya marka Xasan? Waxaa la leeyahay oo la bumbuurinaya Xasan wuxuu qaadanayaa Nobel Peace Prize, madaxweynihii ugu horreeyey warqadda nabadda la siiyo adduunka la siiyo ayuu noqonaya oo Soomaali ah. Madaxweyne Xasan guul badan buu gaaray, guul booma usoo hoyatay, gol baa laleeyahy. War Xasan isagaa la khiyaameeyey, baddiisaa lagu qabsaday isagoo madaxweyne ah. Kadibna bedelkuu dhihi lahaa maya uu hayn taagnaan lahaa, wuxuu yidhi qaato oo qaato oo iska kaydaaya, qaato oo iska kaydaaya. Baddii uu markii hore lahaa laguma laynama siinayo unbuu yidhi qaata. Isagaaba dhul bixiyeyba, bad buu bixiyey Xasan, isagaa bad bixiyey, bad Soomaaliyeed buu bixiyey. Nobel Peace Prize maxaa lagu siin marka? Ma bad Soomaaliyeed inaan bixiyo, dhul Soomaaliyeed aan bixiyo on Etoobiya siiyaa Nobel Peace Prize laygu siinaya oo waxa weye warqadda nabadda adduunkan ku qaada? Waa ayaan daro inteeda la eg dadka fikirkooda uu dabagedisan yahay ee noocaase aad iyo aad u liita ee baraha bulshada soo gelinaya iyo siyaasiyiinta nooca u hadlaysa ee aan ka fadhin weynay dhowr iyo tobankii saace ugu dambeeyey. Waxaan leeyahay dad gadan baa tihiin, waa la ina gatay. Xasan waa lagula xisaabtami doonaa haddii uu u ogolaado Etoobiya badda inay qaadato, waa lagula xisaabtami doonaa. Waxay saameyn ku yeelan doontaa noloshiisa, siyaasadiisa, weliba qabiilkiisay saamayn doontaa. Xaqiiqadan ayni sheegay, Hawiyay saamayn doontaa, saameyn xooggan Hawiya ku yeelan doontaa. Ma bixin karo, awood uma leh. Itoobiyana bad la siyaal ma jirto, baddaana waa bad Soomaaliyeed, waa ummad Soomaaliyeed baa iskale, cid bixin kartana ma jiro. Muuse Bixi baa laga diiday oo deegaan ahaan ugu dhow, ma Xasan baa laga ogolaanaya? Cid ka ogolaanaysa ma jiro. Dadka marka Nobel Peace Prize baa Xasan la siinaya alhow, anu wax lagu siinayo garan maayo. Haddii lagu siinayo Etoobiya bad siiyey, dee Muuse Bixina Nobel Peace Prize ha la siiyo. Ninkii marka horeba hindisay ee hindisahan iska lahaabaa ka mudane, Nobel Peace Prize ha la siiyo. Yaan Xasan besa lagu koobin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha la siiyo badda ilankiyu waa ku wareejiyey, isagana ha la siiyo. Marka rag badan baa Nobel Peace Prize miiska in loo saaro mudan oo Xasan weliba ka horeeyo ka mudan. Raggaas baa marka la siin oon u ololeynaynaa sidii loo siin lahaa. Taasina iyadana waa taa, waanu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muqaladana dambaan idinkula wadaagi doonaa.